Sidaan gaala ku maqalnay, waxaa naloo sheegay gaadhiga inaad ka iibsatay hantidii dadweynaha oo dee aanad gaadhiga hanti aad ahayn.
Ayeedoodna male gaarigan. Gaarigan anaa iskale, waxaan ku leeyahay.
Maxaad ku cadaysa?
Gaariga Ayeedood baa leh gaariga, haa keensadaan warqad caddayna ay leeyihiin hantida ummadda.
Maxaad cadayna? Inta loo magacaabayey dameer buu, dameerkii adi xagad kaga timid?
Runtii taasi been ma aha, dameerkii dee waan bedelay, waa waqtigaa bedelay.
Bedelka aad bedeshay mayna ahayn hantidii ummadda ayaad ku bedeshay mayna ahayn?
Ma aha. Waa dakhligii iyo dhaqaalihii dee gobolkaad arkaysa quruxda badan anaa ka kow asaaskiisii inuu soo qoray inta gaariga la eegay, inta in la eega minahayn muuqaal meesha quruxda badan, magaalada quruxda badan.
Siyaasi, laakiin bulshadu waxay is leedahay siyaasigaad ku ogeydeen dameerka inuu ku tagay magaaladaas ka shaqayn jiray, dameerkiisii xaguu geeyay? Xagee mad iibsay dameerkaaga?
Runtii dameerkii muddo badan baa soo kaxaysay, mar balan oo qalliga iibsatay dhinacaasi. Iminka dama caddayn karo inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Se haddii uu nool yahay, macala halkan fariin baan uga marinaya cid kasta oo wadata runtii qofka wata. Haddii dameerkaygaasi nool yahay, qofka wata waxaan leeyahay gacanta ku haya runtii baxnaani oo daryeel, dameerkaasi wuxuu kaala bixi doonaa dalcado badan oo dalcadaha dadkaasi ka qaniyeen.
Dameerkaagaasi matalan oonaan imanka garanayn in calaamadan ahay, dadka u sheegi karaysa calaamadaha lagu
Dameerkayga horta waa caan cadhaa runtii, afka muu cadday sida dameerada kale, laguhu caddaaso. Marka cid kasta way garan kartaa imika muuqaalka ka dhex eegan malaa waxaa loo sheegaa farax. Ay.
Dameer maaha, waa faras.
Waa dameer sida Ilaahay u maayo ugu talagalay.
Siyaas jabinaa dareenka shacabka ayaanu shaqaynaynaa, shacabka ayaa waxay leedahay siyaas deji.
Maxaa isdejiyay? Gaarigigaasa looga taagleyay shacab, dameerkaygina oo looga taagleyay.
Kana ma bedelo?
Waan bedelayaa gagas, hantida dadweynaha waan bedelaya.
Waa tahay, waad arkaysaa, kaasina wuxuu ahaa siyaasigii ugu caansanaa magaaladaasi Gabiley, siyaasigii ugu caansanaa oon kula kulnay duleedka magaaladaasi Gabiley. Asxaabta, kaasina wuxuu ahaa siyaasigii ugu caansanaa magaaladaasi Gabiley oonu kula kulnay duleedka magaalada Gabiley, kaasi oo ugu sii jeeday dhinaca magaaladaasi Gabiley oonu ku qabanay duleedka magaaladaasi Gabiley. Waxaan leenahay tan iyo kulanti dambe.